Gabar lagu magacaabi jiray Abshiro oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dalka Soomaaliya waxay ahayd gabar akhlaaq wanaagsan, la dhaqanka dadka ku wanaagsan. Ruux kasta markuu barto waa uu ka heli jiray. Wiilasha kufilka ah way damci jireen, nimanka waaweyn waxay jeclaayeen in qoftaasi wanaaggeeda ay ku soo biirto, laakiin ayadu waxay ku fakeri jirtay in ay hesho wiil u qalma dhinac walba oo ayada dooqeeda ah. Waxay maalintii dambe jeclaatay wiil ka shaqayn jiray xawaalad ku taalla magaalada Gaalkacyo. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil magaalada u yimid shaqada xawaaladaasi oo dadka deegaanka aan ka mid ahayn. Abshiro jaceylka keligeed ayuu ku ahaa, maxaa yeelay wiilka ma uusan ogeyn in ay gabadha jeceshahay. Abshirana uma aysan sheegin jaceylkeeda. Had iyo jeer dadka uu jaceylku la soo darso, rag iyo dumar kuu doono han ahaadee, si daacad ah ugama run sheegaan. Ku dhiiraanshaha inay si bareedh ah ugu soo bandhigaan jaceylka ay u hayaan dadka sida dhabta ah ay u jeclaadeen, waxayna inta badan la soo darsa dareen baqdin iyo cabsi leh, ayaga oo ka cabsi qaba haddii ay u soo bandhigaan shaqsiga ay jecel yihiin in lagu gacmo saydho oo ay la kulmaan wejigabax. Taasina gabdhaha ayaa u badan. Waxaana niyadda ku haysaa in qofka sida dhabta ah jaceylka qaba uuna sinaba kuugu soo bandhigi karin, rag iyo dumar ku doona ha ahaadee. Sidaa daraaddeed raggu way ku adag tahay inay ogaadaan gabadha aadka u jecel, maxaa yeelay dumarku uma qirtaan jaceylka sida uu yahay, xitaa haddii ay uu dhab uu ka yahay. Wiilka ay Abshiro jeclaatay dareen ayaa galay oo gabadha sida ay ula dhaqmi jirtay ulama dhaqanto. Isbeddel ayuuna xaggeeda ka dareemay, wuxuuna go'aansaday in uu baaritaano ku sameeyo si uu u ogaado in ay Abshiro jeceshahay iyo in kale. Wuxuu isbarbar dhig uu ku sameeyey habdhaqanka ay isaga ula dhaqanto iyo sida ay ula dhaqanto wiilasha kale ee goobta shaqada la joogo. Waxa u soo baxday in ay isaga si gooni ah ay ula dhaqanto oo xishood uu ku dheehan yahay. Wuxuu arkay isaga oo ay tixgelin gooni ah ay siinayso. Maalmaha uu shaqada ka maqan yahay ama meel uu gaaray, waxay u sheegayaan wiilashaasi inay Abshiro timid oo ay raadinaysay. Marka uu shaqada yimaado uu Abshiro weydiiyo su'aal ku saabsan in aad i raadinaysay ayaan maqlay, waxay ugu jawaabi jirtay waan iska kaa raadinayay markaan meesha kaa waayey. Marka uu dhaho maxaa jira oo iga doonaysay, maya waan iska kaa raadinayay markaan meesha kaa waayey oo wax kale ma jiraan ayay odhan jirtay. Taas oo wiilka shakiga in ay Abshiro jeceshahay kusii badisay. Wiilkan ayaa aad ugu ogaaday jaceylka ay u qabto markuu arkay Abshiro oo ka hinaasaysa gabdhaha kale oo wiilka la macaamilayo dhanka shaqada. Jaceylkiisa markii dambe waxaa usii xaqiijiyey wiil ay isla shaqaynayeen oo saaxiibo dhow uu la ahaa wiilka ay Abshiro jeceshahay, kaas oo uu sheegay gabadha in ay hadal hayso mar walba, ammaantiisana ay waddo. Markii dambe wuxuu go'aansaday inuu u sheego jaceylkiisa isaga, maadaama uu nin rag ah yahay, isagoo ku kalsoon in ay soo dhoweyn doonto. Maalin maalmaha ka mid a oo Abshiro oo wiilkay jecleed goobtiisa shaqada ugu timid, isagana diyaar uu u yahay, ayay markaasii kulmeen oo u sheegay in uu u baahan yahay labadooda in uu dhex maro xiriir jeceel oo mustaqbal iyo guri ku salaysan. Aad ayay durbadiiba u soo dhoweysay, ileen waxay ahayd ruux la hayo. Goob kale ayay ku ballamisay si ay u kala bogtaan jaceylka, ruux walbana uu xaqiiqda uu uga hadlo, ruux walbana uu xaqiiqda uga hadlo. Markay maalin kale isugu yimaadeen goobtii ay ku wada ballameen, ayay si wanaagsan u kala bogteen. Ruux walbana wixii sheeko iyo jaceyl oo ruuxa kale u qabo uu u hayay ayuu soo fatahay. Maalin dambe meesha shaqada uguma aysan imaan jirin wiilka ay jecleed Abshiro, waxayna ku wada ballami jireen goobo kale oo ay sheekadooda ay ku dhammaysan jireen ilaa uu jaceylkoodii uu xoogaystay. Run ahaantii jaceylka waa erey ku soo noqnoqda in badan qalbiyada dadka. Ma jiraa jaceyl mise ma jiro? Waa wax jira, jiri doono inta uu dunidu ay dhisan tahay, waana dareen ku lamaansan Jiritaanka nolosheenna, waayo qof walbaa waxa wax ayuu ka helaa. Ka hadalka jaceylka ama faalooyinkiisu aad ayay u badan yihiin. Labadan ruuxna aad ayuu jaceylkoodii dibadda ugu soo baxay. Jaceyl markuu heerkaas sii gaaro ma waayo wax kala gooya oo ay Soomaalidu u yaqaanaan saddexeeye ama cadowga jaceylka. Laakiin labadan xiriirkooda waxaa gooyey dhaqan xun oo uu ruuxa kale ka dareemay ruuxa uu jecel yahay. Abshire waxay ahayd mid aan weligeed waxba weydiisan wiilka ay jeclaatay, isaguna weligii intuu wax u gartay ma uusan siinin. Maalin maalmaha ka mida ayaa wiilkii oo goobtiisa shaqada jooga ayaa waxaa Abshire ay ku tiri, "Walaalo, maanta lacag yar ayaan u baahanahay." Inta ay taleefon u soo dirtay oo $10 ah in aad ii raadiso. Ayadoo ka xishoonaysa ayay waxay u sii raacisay, "Deen ayay igu tahay, waana ku siin doonaa." Lacagtaas ay ka codsatay aad ayay ugu baahnayd. Wiilka ayaa ugu jawaabay, "Abbaayo, maanta waa Khamiis, lacag ma hayo, berina waa Jimce, shaqo ma jirto, marka Sabtida ayaan wax kuu raadinayaa ee ii dulqaado." Abshiro xoogaa shaki ah ayaa galay, ayadoo isleh jaceylkaaga baqiilsanaa. Sabtidii ayaa la gaaray, maxaa yeelay lacagta ay weydiisatay oo deen ah ayaa la yareed. Asagana wuxuu ahaa qof meel xawaalad ah joogo oo lacagtu ay taallo oo markaasi uu daberi karo maanta intuu deemiyo uu markaasi asaga mushaarkiisa uu ka bixin karo ama si kale uu u daberi karo. Sabtidii ayaa la gaaray oo ay wada ballameen. Goobtii ay ku wada ballansanaayeen markay isla yimaadeen, wax hadal oo lacagtii ay weydiisatay kuma uusan qaadin wiilkii. Sheekadoodii caadiga ahayd ayay sii wateen. Maalmo ayaa laga soo wareegay, misena wax hadal ah kuma uusan qaadin lacagtii ay weydiisatay. Abshire waxay ku fikirtay wiilkan inuu yahay wiil baqiil ah, maxaa yeelay bay tiri, wax garad ma lahan, marka horeba markaa wax weydiistana marmarsiiyo ayuu galay. Midda kale, ballantii uu qaaday kama uusan soo bixin. Waxay go'aansatay in ay sidaasi faraha uga qaaddo, runtana ay u sheegto. Sidaas ayayna uga hartay oo Abshire jaceylkeedii aad ogeedeen wiilka ay u qaaday, dhibka aad ogeedeen ay u soo martay, maanta waxay uga hartay baqiil weeye. Ma wanaagsan tahay gabdhaha sidaasi inay jaceylkooda uga haraan? Mana tahay wiilasha ama nimankaba baqiilnimada wax lagu naco? Hoos inoogu soo dhaafa faalladiinna, isla markaana like inoo saara adinkoo share garaynaya. Mahadsanid.